Meeshaan goobtan aan joogno waa xaruntii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, gaar ahaan xafiiskii Gaalkacyo ku yaalay. Sida aad la socotaan, wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay institutionska ama xarumaha dowladda kuwa ugu muhiimsan oo adeega bixiya bulshada. Xaruntaasoo u adeegta degmooyin aad u tiro badan oo gobolka Mudug ka kooban, ay ka mid tahay Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob, Bursaalax, Saaxo, Towfiiq iyo Xarfo. Intaasoo degmo adeeg caafimaad ayaa ka socda, adeegaasoo kala duwan qeybaha isbitaalada, baraha caafimaadka, shaqaalaha xarumaha caafimaadka wareega ama mobile teamka loo yaqaano, sidoo kale MCH-da. In ka badan 63 xarumood ayaa adeeg free ka socda xilliga aan kula hadlay maanta ah. Wasaaradda caafimaadku bulshadu waxay ku wargelinaysaa adeegaas inuu socdo, xilli walbana la heli karo. Sidaa darteed bulshada guud Puntland, guud ahaan Soomaaliya, waxaan ku wargelinaynaa khaladkii maanta dhacay oo been abuurka laga sameeyey wasaaradda caafimaadka oo ahayd inay xiran tahay inaysan waxba ka jirin. Wasaaraddu shaqaynayso, adeegii bulshada u hayso, dhammaan xarumihiina ay furan yihiin, xilli walba oo bulshada ay u baahan tahay adeega isbitaaladii waaweynaa intaba ay ka socdaan shaqadaas. In ka badan shaqaale 800 oo qof ah ee wasaaradda caafimaadka hoostaga inay shaqaynayaan. Haddaba waxaan si official ugu sheegaynaa inaysan jirin warkaas. Wasaaradda xafiiskeedii guud ee gobolka Mudugna uu furan yahay, bulshadiina u adeegayso xilli walba loo baahdo, ayna ka mid tahay xarumaha dowliga ee gobolka Mudug kuwa ugu muhiimsan oo shaqeeya 40 saac. Sidaa darteed waxaan leenahay insha Allah warkaas waxba kama jiraan.
Annaga ayaa u yeernay maantay saxaafadda. Arrinta iyadana waxaan uga dan leenahay webseedyada warar lagu qoray oo sheegaya in xaruntii caafimaadka gobolka Mudug ay xiran tahay. Waxba kama jiraan. Xarunta caafimaadka gobolka Mudug ay furan tahay, siday u shaqaynaysay bayna u shaqaynaysaa, waxa kadana ma aysan gelin. Shaqadeedii waa ay socotaa. Xafiis kastaana marka sida aad indhihiina idinku ku aragtaan, xafiis kastaa waana furan yahay, waana shaqaynayaa. Waxaana leenahay waa wax kama jiraan xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee heer gobol baa albaabada la isugu dhuftay, wax ka jira lama arko. Shaqadu saaka sidii shaqadu loo soo galay bay weli u socotaa. Waxaa kada oo wasaaradda caafimaadka iyo xafiisyadii heer gobol iyo heer degmo iyo heer shaqo caafimaad galayna ma jiraan. Waxaana leenahay dadweynaha u caddaynaynaa in arrintaa iyada ay tahay waxaan saliya raatoona lahayn. Sida idinku aad u joogtaan baana arkaysaan. Dee xafiiska hadda aan ku dhex jirnaa waa xafiiskiisa duwaa caafimaadka gobolka. Xafiisyadii kalena waa soo wada madheen oo shaqadu siday uga socoto waa ujeedaan. Arrintaa iyadaa waxaan leenahay aan bulshada been loo sheegin, dadkan ayaan lagu kicinin waxaan jirin. Shaqadii waa ay socotaa, sidii loogu talagalay bayna u socotaa.